Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay gacan ku-heynta degmada Guraceel oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Guraceel iyo saraakiil gaartay halkaasi waan eegi doonaa, iyo xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ka digay in dhiig uu ku daato deegaanada Galmudug. Ilaa iyo imisa deegaano ayay dowladdu kala wareegtay Ahlusunna Waljamaaca? Warka ayaan ku eegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar kale ka hadlay xiisadda u dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli ciidamada dowladda ay jareen wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb. Hadalka wasiir Sabriye waan idin haynaa. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawa doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Bilaano warkeena oo intiisa badan aan ku eegi doono arrimaha maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku-heynta degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo xalay gudaha u galay degmadaas ayaa waxa ay galbinayeen wafdi warkacaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, kaasi oo xalay ku hoyday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga wasiir Sabriye ayaa weli ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay si toosa u qabsadeen xarumaha maamulka degmada Gurceel oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca, sida xarunta maamulka, saldhigga booliiska iyo goobo kale. Tiro ka mid ah maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca oo degmadaasi ku sugnaa ayaa isaga huleelay Guraceel. Halkaasi waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay gaareen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada faraha badan ee dowladdu geysay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo haatan ku sugan degmada Guraceel. Tallaabadana waxaa imaanaysa iyadoo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacno ku-heynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo iskahorimaad daqiiqado qaatay uu ku dhex maray ciidankii dowladda ee Matabaan qabsaday iyo maleeshiyaad tiro yar oo ku sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qabsadeen goobo far badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug iyo goobo kale oo ay hore uga talinayeen Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Ceel Leere, degmada Matabaan, Guraceel oo haatan ay qabsadeen ciidanka dowladda, iyo Dhuusamareeb oo horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinacyada ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Mahad Salaad oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa ka digay in dhiig ugu daato deegaanada Galmudug, waxaana uu ka digay isfahmwaaga siyaasadeed xilligan u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya siday wax ugu wada deegaanada Galmudug aysan xal ku imaan karin, loona baahan yahay in dowladdu ay la timaado qorshe cusub oo nabad loogu soo dabaalayo deegaanada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa faahfaahiyey mar kale khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye oo kulan uga qayb galay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in Ahlusunna Waljamaaca qaabka ay hadda u dhaqmayaan ay tahay qaab xun oo aan wanaagsaneyn, islamarkaana ka baxsan wixii ay ku wada ballameen iyaga iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa yidhi: "Indho run ayay ku ooyaan Ahlusunna Waljamaaca. Walaalaheen waxa ay hadda ku dhaqmayaan waa wax ka baxsan qodobadii aan ku ballannay. Tallaabo walba oo la qaadaya Ahlusunna Waljamaaca shuruud ayay ku xaraysaa. Waxay sameynayaan waxaan horumarka dadka reer Galmudug iyo dhismaha Galmudug aan toona ugu jirin. Sidaasi aawadeed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay idin caddaynaysaa in had iyo goor ay diyaar u tahay dhismaha maamul Galmudug oo simnaan iyo cadaalad lagu dhisayo, doorashaduna ay noqoto mid xor iyo xalaal ah." Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa Ahlusunna Waljamaaca mas-uuliyiintooda wuxuu ugu baaqay inay ka waantoobaan waxa ay ku dhaqmayaan oo sababi kara dib u dhac mar kale ku yimaada deegaanada Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa ugu baaqay Ahlusunna Waljamaaca inaysan caqabad ku noqonin dhismaha maamulka Galmudug, si bulshada reer Galmudug ugu baxaan dhibaatooyinka muddada dheer ay kusoo jireen ee maamul la-aanta ugu wacan. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, haddii aynu eegno, Ahlusunna Waljamaaca ayaa guud ahaan gacanteeda imanka waxa ay ka baxday magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca mas-uuliyiintooda Iyo tirada kale ee ciidankooda waxay isugu tageen hal xarun oo lagu magacaabo Inji, iyadoo xarumaha kale ee maamulka Dhuusamareeb ay haatan si buuxda ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo Ahlusunna Waljamaaca hal xarun oo keliya imanka ay kaga sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, haddana waxa ay leeyihiin waxaan dhisi doonaa maamulka Galmudug, iyagoo horey u dhisay guddi doorasho, kuwaasi oo dhowaan soo saaray habraaca doorashada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug maray saxaafadda la hadleen waxa ay sheegeen in aanay haatan Galmudug ka jirin wax la yidhaahdo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca, balse keliya ay jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudugta haatan waqti xileedkooda ka dhammaaday ee bedeli doona midda cusub ee dhowaan la dhisi doono. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa ay xireen badi wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaas, halka ciidanku ay horey ugu sugnaayeen goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, xarumaha ciidanka iyo goobo kaleoo fara badan sida madaxtooyada Galmudug oo ay ciidamadu horey u degeen. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Fii amaan Allah.